Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Seetihiin saaxiibaday? Waxaan rajeynaynaa idinkan aad iyo aad ugu fiican tihiin oo Rabbi subxaana watacaala oo niigu deeqay naxariistiisa. Waxaan rabaa inaan ii sheego, markaa inta ka baxay oo ayaantii aan Nairobi u socday 2 isbuuc ka hor, ceeb weyn aa igu dhacda. Hore saan iigu soo sheegay, waxaan dhahay aniga hal sano waxaan ku jiray gym aan ku jiray, culeys, wax culeysaan lii baraa inaan qaado. Maxaa la dhahaa, maadaama oo xanuun aan qabo oo meelaha oo qaarkood ay xanuunaan korkeyga. Marka hal sano aan waxaan isku daaweynayay inay bir aan qaadqaado oo si tabartay xoogaa yar aan qaadqaado iyo socod banaankan inaan ku socdo, gymkan inaan aado. Sanadaan soo dhamaystay si fiican. Horta kow 9 bilood aan maalin kasta u tagaay. Inta kaleentood xoogaa waxbaa qasan, laakiin 9 bilood hal maalin maana goyn, waan soconay. Marka markaan baxayay anoo ishubo oo dhahaayo culeys sii loo qaadaa taqaanaa, sida loo socdaa taqaanaa, safar buruntiya u tahay. Maxaa igu dhacay marka? Waxaa igu dhacay markaan meesha tegay, horta marka ugu horeysa airportka intaan maraayay, gacanta waxaan ku bartay boorso 46 kiilo ahayd, laba boorso iyo tu yar oo 7 kiilo ah. Tan 7da kiilo waxay ii noqotay wax yar oo easy oo maanta dhan aan iska qaadi karo. Kadib maxaa dhacay? Waa marka wixii markaan diyaaradda saartay, markaan soconayay Ingiriiska, markaan ka baxayay, waxa dhan waa sahlan yihiin. Wiishaa lagu qaadayaa iyo waxaa lagu qaadayaa jaranjarada socdaysaa ku soconaysaa. Waxaan dhahay, "Oh wallahi si fiican aan iskaga shaqeeya, maba u ekiba da'deeda, socodkeyga da'deeda mu eko, si fiican aan u soconaya." Sidaan saas ugu socday oo arrinteeda saas u ahayd, markaan Etoobiya ka degnay, meesha ceebta ka bilaabatay. Soo degitaanka waxay noqotay jaranjarada tii aan ku dheganayn derbiga oo aad jaranjaro isticmaalaysid. Boorso 7 kiilona waa wataa, tii garabkana waa wataa. Waa ishubay, moogtahay. Waxaan dhahay, "Alxamdulilah, tan waa ka tegi karaa." Boorsada gacantaan ku qabsaday, geeskaan qabsaday, jag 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 jag, waan degay baskii. Yani waxaad kor u qaaday lugtaada ilaa nus mitir camalaa korkaada u qaaday, ilaa iyo 70 senti camalaa korkaada korna u qaaday lugtaada ay tahay, si aa u gashid baska dhexdiisa oo lagu gey lahaa meesha immigrationka, airportka dhexdiisa oo diyaaradda kaa soo qaadayso. Meeshaas ceebta ka bilaabatay. Marka waan daalnayn, saacado badanaa soo soconay, 8 saacadood soo soconay London ilaa iyo Ethiopia. Kadib markaa meesha nimid, jaranjarada waa kasoo degay. Marka hore dhan beel la ahaa, markaas wax kasta waa okay ahaayeen. Markaan soo imaada meeshii, boorsadii aan saartay. Markaa boorsadii saartay, dad badan waa iga hore, dad waa iga dambeeyaan. Lugtaan soo rabaa inaan soo qaado, lugtaydii way gaari weysay ilaa iyo 70 senti camal way kori weysay. Waa baroobeeyey, waa kora usoo qaaday, ma gaarayso. 20 senti, 30 senti camal kor bay u kacday, 40 xataa, laakiin inta oo baska taagan yahay lugteeda way gaari weysay. Dhinacaan qabsaday, waan baroweyey. Mar labaad nin kaloo caddaana agteeda taagnaa, ninkiyaa gacanta iisoo taagay inuu i qabtuu rabaa. "No, no, no, thank you," aan dhahay. Saasaa u qabsaday. Markii saddexaad xoogaa iska raadiyey, koraan xoog isku soo qaada, waa soo kore. Ceebta aan dareemay ma malayn kartid, because aniga awood oo waxaa leedahay isdhahayay, qof gym dhigtaa tahay, sanad dhanaa soo shaqaynaysay, sanad dhanaa soo lugeynaysay, kobihii waa kaa soo dhammaadeen, wax culeys waa qaadi kartaa, ilaa 30 ilaa 40 kiilo xataa wax ku saabsan waa move garayn karaa ilaa email. Laakiin baskii markaa lugihii qaadi waaye, waa isku xishooda, aad iyo aadaan iskugu xishooda. Farta maaragta, Soomaaliya waxaa dhihi jiray farta dhexda ka qaniin markaa rabto xirta inaad samaysid. Waxaas mar dambe sameynay. Markaani hadda farta dhexda iiga qaniinsan, wax yaraa idin tusinayaa. YouTube-kan kasoo fiirsan saaka oo dhan, lugtaada inaad training usuubisid, lugahaaga siday kor ugu kacaan. Ani hadda waxaan kasoo shaqeeyey oo sanadkii aan soo dhaafnay aan ka shaqeeyey socodkeyga inaan badiyo, wadnahayga si fiican u dhaqaaqo, maxaa la dhahaa, in oo maxaa la dhahaa sokor igu dhicin. Ilahay idinkiis managu wada dhaceyso sokorna igu dhicin, because waxaa la sokorta qarka u taagan tahay haddii aad lifestyleka aad ku socotid. Dadka dhan oo markay wadaada waa la dhahaa, saan aan ku noosha haddaa ku socotid, intaan gymka bilaaban waay, saanaad tahay haddaa ku socotid, sokor inay ku dhacdo way kugu fududahay. Marka dadaalkaasa aan ku jiray, laakiin hadda waxaa soo baxay sheeko cusub. Sheekadan cusub waa idin wadaagaya, waan wada wadaageynaa, waa idin tusina aniga naftigeyga. Waxa waaye lugtaada inaad, waxaa la rabaa dhulka aad ka qaadi kartid oo meel markaad inaad jaranjara korta. Jaranjarada way yar tahay, laakiin saddex jaranjaro camal markaa koraysid way dheer tahay. Marka Lugahaaga wayba culus yihiinba, maba ogidba, maba is ogidba lugtaada inaa qaadi kartid in kale. Markii la weynaado maalinba waxaa lasoo fiirinayaa cunug hadda la dhaloo kaleentood oo la fiirinayo socodka goormoo bilaabaa iyo wax waay. Maalin kasta waxaa arkaysaa hal cirbad inay ka asiibmayso. Okay waaye, natural waaye, wax dhici kara waaye, waa loo baahan yahay, laakiinse inaan ka dadaalnan waaye si aan noogu dhicin. Marka aniga hadeer taaneetood waxaan bilaabaa sanadkaaneet, waxaan ku mashquulaa inaan suubiyo in aan jaranjarada saddex ilaa iyo afar jaranjaro aan kori karo guriga dhexdiisa. Jaranjara noogu taal marka kor la aadayo oo la seexanayo, fadhigana hoos waaye, korna meesha la seexanayo waaye. Marka waxaan isbarayaa sidii aan jaranjarada saddex ilaa iyo afar aan hal mar ka tilaabsan karo, anoo koraayo iyo anoo degaaybo. Taasaa maxaan ku suubinayaa challenge nafteeda aan ku suubinayaa, si aan marka dambe aan rabo inaan u suubiyo meel inaan aado. Socodkii waa iska toosiyey, wax culeys inaan qaadi karo, boorso waan jiidi karaa 40 kiilo, 47 kiilo caadiya u qaatay. Marka ilmaha ay geeyeen airportka, keligii aan socday, way iga tageen ilaa meesha laga geynayo. Keligee waxay geystay, waxay anaa saartay, qofkuu saarayo malaha, anaa kor u qaaday oo saartay, waa isburuntay. Marka ceebtan cusub soo dhacda waxaa waaye hadda lugtii baa waxay diiday inay saddex jaranjaro camal wax u dhigmo ay hal marka kor u kici karto. Markaad tiraad inaad kacdid, xanuun way ku xanuun, inkastoo safarka oo dheeraa. Markaa safar dheer gashid bararaa galaayo, korka bararaa galaayo. Sanadkaana ma aana qaadin sockska oo loogu talagalay safarka dheer in lagu aado, oo socks qabaan iyo iskaalsi qabaan oo loo gashto safar dheer marka la aadayo. Sanadkan ma aanan qaadanin, maskaxdeeda wayba ka baxdaba, way ii taalaa, laakiin ma aanan qaadin. Marka ila fiirsada programkan oo lugaha laga shaqeynayo, oo lugaha kor sida loogu qaadayo, oo qofkan u fiican tahay. Soo dhawaada, saaxiibayaal.